Bal daawadayaasha iyo dhegaystayaasha Daljir dul istaag oo u faahfaahi heshiiskaas aad kala saxeexateen 2018-kii, mid noocee ah ayuu ahaa? Sidoo kale dul istaag oo mid mid u qeex qodobada aad sheegteen ama aad ku eedeynaysaan inay jebisay dowladda federaalku.
Heshiiska haddaan usoo gundadego, waxaa ahaa 21-kii Octoobar 2018-kii, heshiis saddex qodob ah oo la yidhaahdo mabaadi'da asaasiga ee heshiiska ONLF iyo dowladda Ethiopia, oo macnaheedu yahay wixii faahfaahina waa in si detail ah loo galo oo gudaha lagaga wada hadlo oo guddiyo gaara loo dhiso. Marka waxaan ku heshiinay kow, in xabad joojin ay jirto, isla markaana ONLF ay si nabadgelyo ah dalkeeda iyo dhammaan Ethiopia ay uga howlgeli karto. Allahuma mustacaan. Qodobka labaadna, in wixii keenay dagaalka oo ah aasaaska khilaafka in si qoto dheer loo falanqeeyo oo loo lafaguro oo guddiyo gaara ah oo labada dhinaca ay u raadiyaan xal, oo ay kamid tahay gumaysiga aan dareemayno, gacan bidixaynta aan dareemayno, dib u dhaca dhaqaaleena lagu sameeyey, dib u dhaca siyaasigeena lagu sameeyey, dib u dhaca dhaqaneena lagu sameeyey, cadaadintii iyo gumaadkii, xasuuqyadii waddankanaga kasoo dhacay, wixii dagaalkan aasaas u ahaa, iyo inaan aaminsannahay in gumaysi na haysto, isla mar ahaantaan aaya ka talin u baahan nahay, aaya ka talinta in halkaa lagu falanqeeyo. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in dibudejin iyo muxuu ahaa dib u soo celin loo sameeyo qaxootigii waddanka qaxay, dadkii dagaalka ku dhibaatoobay iyo dagaalyahankii wixii dhibaatoobay iyo wixii caafimaad qabaa in la kala howlgeliyo oo dib loo dejiyo. Marka dowladda Ethiopia waxaan xabad joojin ka ahayn oo intii aan wada joognay ka hirgalay ma jiro. 6 bilood markaan joognay baan bayaankii u horreeyey oonu arrintaa kaga eed sheeganayno oon ku faahfaahinayna aan soo saaray. Sanad walbana laba jeer baan qiimeyn ku samayn jiray heshiiska iyo siduu faa'iido ugu leeyahay ummadeenna iyo siduu u hirgalay iyo siduu dib ugu dhacsan yahay. Marka max uun hadda cusub aan soo saaray mee 6daas sano waan ka hadlayn waana ka digayn.